Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhadhawaada meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Maanta maxaa noo wadaa? Alaab aan horey loo maqal loona arkin, maasha Allah. Waa keeg. Keegaas maxaan ka sameeyey? Hee yaa saddex shay bas aan ka sameeyey. Alaabaha keega laga sameeyo 99% kuma jiraan, 99%, 1% ayaa wax yar uga jiro. Sidaa u sameeyey, stay tuned. Haddana halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye biscuit oo laba nooc ah. Noocaana haystaa oo kan caanaha milkiga ah iyo Oreos. Labadaasaan isticmaalayaa. Oreoga kama bixinayi, dhexda cadaanka sidiisaan u daysanayaa, kan kalena sidoo kale. Adiga biscuitkii aad jeceshaa isticmaali kartaa oo chocolate hadaa rabtid, kan caadiga oo milky cookieska isticmaali kartaa, wixii adi aad jeceshahay. Tea cookieska isticmaali kartaa, tea biscuitka isticmaali kartaa, kii adi aad jeceshahay, wax dhiba ma lahan. Halkan waxaan ku haystaa mashiin. Waxaan rabaa inaan soo shiido oon powder kasoo dhigo biskutyaasha. Haddaa rabta ilaa afar shan nooc waa isku darsan kartaa oo buskuda, dhib ma lahan. Waa kana hadda mashiinkan kusoo shubay, waan soo shiidayaa kulli, powderaan kasoo dhigaa, waa isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana, waan soo shiiday buskudkii labada nooc ahaa. Saa hore idinku soo sheegana, idinka waxaa rabtaa isku darsan kartaa buskudkii markaas aad heli kartid, flavorkii markaas aad heli kartid, noocii aad heli kartid aa isticmaalaysaa. Muhiimaddu waa inaasaan powder uga soo dhigtid, uu kusoo ahaado budo budo. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo ah baking powder. Buskudkan saa hore idinku soo sheegay, waxyaabo badan lama isticmaalayo, only three ingredients aan isticmaalaya, saddex shay bes. Hadda biscuitkii powderka ahaa aan soo shiiday iyo baking powderkii aan isku walaaqaya. Waxaan rabaa inay si fiican intaas isku dhex galaan. After that dhexdan u baneeyay. Waxaan ku darayaa hal koob oo caanaha. Marka hore caanaha aan isticmaalaya koob iyo bar waaye, laakiin marka hore halka koob aan ku darayaa. Ma rabi hal mar gab inaan ku siiyo. Halkan koobaan ku walaaqaya. Waxaan rabaa inaan tuso sida saxda oo laga rabo, maadaama uusan bur, sokor, ukun waxba lahayn, subag, saliid. Saan markuu kusoo baxo caanaha, waxaa waaye weli caano u baahan yahay, diyaar ma ahan. Halfkii aan hadda ku darayaa. Yaa haddaa aragtid inuu adag yahay markaa sameysanaysa, hadhow uu kaa halaabayaa. Marka waxaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, sizeka hadda aan ka dhigi doono inaa fiirisid. That's why aan laba jeer caanaha ugu kala daray, inaa aragtiin marka uu culus yahay, uu adag yahay, inaan la rabin. Hadeertaana waa kanaa, hal koob iyo bar caana aan ku daray. Qiyaasta waxaa waaye 3 koob oo ah buskutka shiidan, hal koob iyo bar caano, 2 qaando yanyaniis oo ah baking powder. Wax kale ma ku daraay. Waa kaasaa, sidaasaa la rabaa, softigaas inuu u dareerayo, adeyg lama rabo. Haddaa rabtid oo family weyn tahay, double ka dhig recipe-ga, ingredientskaaga badso, dhib male. Halkan baankii aan ku gelin lahaa ovenkan ku haystaa waa kana. Gees walba butter aan kasoo mariyey, bur yarna waan kusoo daadiyey suusa igaga dhigin. Hadda waxaan ku shubayaa buskudkii aan khasay, caanihii iyo baking powderkii. Waa saddexdaa shay bes. Waa kana hadeertaan waan ku shubay, waa ujeedaan, ma buuxo, half xataa ma gaarin. Wax yariis oo light aniga ka rabay, half xataa ma ahan, hoosuu ku joogaa. Keeg yar oo caato ah oo isxaa iska maskiin ah, ma weyneynin. Haddaa rabtid keeg weyn, ingredientka badinay. Hadda ovenkan gelinaya, wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo. Markuu kasoo baxa isla arkaynaa. Waa kana, waa kasoo bixiyey. Markaan soo bixiyey xoogaa ayaan daayay. Markuu wax yar iyo qaboobay aan kasoo bixiyey, isagoo qiiqaayo, ma gadinin. Very soft waay keegan, aad iyo aad uu u jilicsan yahay. Markii aa oven kasoo bixisid xoogaa daa, markuu kuu qaboobana weelkii aa rabtay inaad ku sharaxatid ama aa saaratid straight u saar. Weelkan saar ka qaad, kan saar ka qaad, maya, uu kaa kala buburaa, uu kaa kala jabaa, waa kaa kala tagaa. Waa keeg very soft ah. Hadda haddaa intaa uga gudbo qaybta sharaxaadda, inta waxaan ku haystaa Nutella waaye. Nutella kan rootiga la marsado waaye. Ani Nutellahana marinayaa. Nutella haddaadan hayn dhib ma lahan, waxaa u sameyn kartaa Butter cream oo chocolate aa samaysan kartaa, icing sugar iyo cocoa powder iyo butter yara isku qaraacaysaa, korkaa ka marine. Haddaa whipping cream caadi haysatid, waa marin kartaa, white uu kuu noqonaya. Adi waxaa jeceshahay aa korka ka saari kartaa, strawberry aa korka ka saaran kartaa, wax dhiba ma lahan oo aad karisay ya wax yar strawberry iyo soo jeejeeda, don't worry. Wixii adaa jeceshahay aa korka saaray. Waa kana hadda asaa marmarinooya, aayar kuma xoojinayo, waa ujeedaan qaadada, very soft waay keega. Nutellaha waxaan rabaa meel kasta inaan ka gaarsiiyo, dhinac kasta ka gaarsiiyo, geesaha, everywhere. Waa isku soo noqonaynaa markaa dhameeyo. Waa kana Nutellihii waan soo mariyey, dhinac kastaan kasoo mariyey, maasha Allah, perfect. Geesaha yaa afarta gees waa kasoo mariyey, korka waa ka mariyey, geeskan, geeska kale, horey, gadaal, wax hare malaha yaa, everywhere jag aan kusoo siiyey. Inta waxaan hadda ku haysta waxaa waaye sprinkles oo chocolate ah. Sharaxaad waxaa rabtidaa gelin kartaa sprinkles oo waxaad ku shuban kartaa oo rainbow, waxaa ku shuban kartaa coconut, korka uga daadin kartaa, fruits aa kor ka saari kartaa haddaad jeceshahay, oo kiwi, strawberry, grapes, waxii adi kaasoo horbaxa, canab, nini, wax walba adi, don't worry. Laakiin aniga ma rabi fruits, keeg yar oo simple oo plain aan rabaa. Waa kana sprinkleskan kusoo wareejiyey, dhexdana xoogaa ayaan ka saarayaa just for decoration leh yaa, waa iskaga qurxisanooya. Keegan asaga dhan stress maba rababo, no problem aa la dhahaaba magaciisaba. Waxaa waaye shiid, walaaq ku shub, kasoo bixi, mari Nutellaha, nabaday, jarjarta cuna ya. Ilmaha maadaama ay guryaha ku wada jiraan, meel walba lockdown ay ka jirto ya, very easy waaye, very simple waa, hal maraa dhag dhag u siinaysaa. Waa kana dhinac kasta waxyaabihiisii, chocolatekiisii, sprinklekiisii, Nutellihiisii, gudihii ya. Waxaana filayaa waxyaabaha ka maqan waa dareemi kartaan. Sokor kuma jirto, saliid kuma jirto, ukun kuma jirto, bur kuma jirto, wax ku jira male, cocoa powder kuma jiro, plain waay yaa. Saddexdaas shay basaan ka sameeyey, alaab aan caadi ahaynna way kasoo baxday, tastiga lagama hadli karo. Haddana waan jarayaa, aan isla aragnahe. Korkii waa ujeednaay, gudihii suu noqday waa su-aasha. Waa kana gudihii, haddaan jarayaa ya. Maadaama lockdown lagu jiro, sometimes waxaa waaye wax yaroo easy waa. Xataa Ramadaanka ma aragtay, dadka markasta maalmo badanaa la sooman yahay cabaar, sometimes macmacaan waa loo baahan yahay, so marmaraa loogu tuuraa familka ya, caruurta, xaajiga, martida, ciyaalka. Waa alaab yaroo simple ah, adiga afurkaaga karsanayo haddana waxaa ku tuuranaysaa dhac keegan yarka ah oo dhaqsaha aan shaqo badan kaa rabin, asaga dhanba yaa 30 daqiiqa leba kugu qaadanaysaa. Waa kana hadda waan jaray, waan soo bixinayaa. Waxaan rabaa inaan isla aragno gudaha, inside say noqotay waa su-aasha. Waa kana, wax hadda oo kala daadanayo, kala ordaayo, kala jajabayna ma ahan, but waxaa waaye very soft waaye yaa, aada u jilicsan yahay, in laga taxadaruu rabaa zaa-idna markuu kulul yahay. Markuu xoogaa qaboobo, maasha Allah, waa iska okay, uu isqabsanaa. Waa kanaa saxankan yarkaan soo saara ama traygan yarkaa ah, saanuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo, waa ujeedaan gudaha. Waa kanaa, maasha Allah, very soft and delicious yaa, yummy waay. Qofkii dhadhamiye le ka hadli karo, anaa idin dhadhamiye, don't worry, guarantee yaa, macaan waay, try gareeya. Waa kaasaa qurux. Alaab waxaan u moodaa ingredients badan lagu daray, mana ahan, waa ujeedaan waxaan ku daray saddex shay bes aan isticmaalay: buskud aan jajabiyey, caano iyo baking powder. Hadhow ilmaha saanska ugu sii jarjarane, jagjag sida adigaa jeceshaa u jarjaranaysaa, qof walba jabkiisa saxankiisa u saare, galaaskiisa caanahana waa u dhiibeysaa. Casariyaan caadi ahayn xataa wuu kasoo baxaa meeshaan. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Haddaad ka hesheen, like-ta dhag ku sii. Haddaa cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawow, subscribe, dad badan si uga faa'iidaystaan walaalaheen sii share gareeya hadduu Ilaahay idmo. Daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxma.